Magaalada Philadelphia xalay waxaa ku qabsoomay doodii ugu horreysay ee u dhaxaysa labada musharax ee Maraykanka, Donald Trump iyo Kamala Harris, taasoo toos uga baxday telefishinka ABC. Malaayiin qof oo ka mid a codbixiyaasha Maraykanka ayaa toos u daawanaya doodda. Kumanaan kale ayaa soo buuxdhaafiya barxadda dooddu ka socotay. Sidaas si la mid a dadka caalamka ayaa indhaha ku haya doodan. Doodda u dhexaysa madaxweyne ku-xigeenka hadda xukunka jooga ee Maraykanka, Kamala Harris, iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka, Donald Trump, ayaa ku bilaabatay gacan qaad, waxayna ku dhammaatay musharaxiinta oo midba midka kale ku sifeeyey hogaamiye fashilan oo aan mudnayn in la doorto. Harris iyo Trump ayaa in ka badan 90 daqiiqo ku kala tartamaya dareenka dadka. Doodda waxaa ku badnayd shakhsi weerarka inta ay ahaan lahayd ka jawaabista siyaasadahooda hogaamineed. Intii uu hadlaya Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanka ahna musharax xisbiga Jamhuuriga, waxa uu awoodda saaray inuu ku shaabadeeyo haweeneyda la tartamaysa ee Kamala Harris inay tahay bidixda fog oo ka shaqaynaysa siyaasadda xadka dalka Maraykanku inuu noqdo mid ballaqan oo cid kasta u furan. Si taasi la mid ah ayay hubka dadweynaha u dejinaysa siyaasad lagu uruurinayo. Mar kalena doodiisa waxa uu saaraya in Harris ku lifaaqo habxukunka Joe Biden, duqa madaxweynaha u ah Maraykanka ee kari waaya inuu u tartamo xilka madaxtinimo mar labaad. Marka la eego dhanka haweeneyda tartanka kula jirta Trump, madaxweyne ku-xigeenka wakhtigan ee Maraykanka Kamala Harris, doodaheedu waxay ahaayeen kuwo ka maangalsan kuwa Trump. Waxay jawaabaheedu xoogga ku saaraysay sida ay u tahay mid mudan in la doorto, waxaana hadalkeeda inta badan qeexaya waxa uu qofka Maraykanka codkiisa ku bixin karo. Harris oo hadal cad oo kalsooni wadata ayaa soo bandhigtay, waxayna ahayd mid inta badan doodeedu ay kasbatay dhegaha codbixiyaasha. Dhammaadkii doodana inta badan warbaahinta midigta ee taageerta xisbiga Jamhuuriga, oo uu xitaa ku jira Fox News, waxay u arkeen in Harris ay Trump kaga adkaatay doodii xalay. Si kastaba, halkan waxaan kusoo koobaynaa shan isdultaag oo mudan in la eego kuna jiray doodii labada musharax ee u taagan doorashada Maraykanka, oo ahayd midii koowaad oo ay isku arkaan Trump iyo Harris.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Trump nin ku dhex lumay socdaalka sharci darrada ee Maraykanka lagu yimaado. Ninka u tartamaya xisbiga Jamhuuriga hadalkiisu ma ahayn mid xoogga saaraya hal mawduuc. Waxa uu marar badan ka leexanaya su-aasha la weydiiyo. Trump waxaa ka muuqda inuusan diyaar u ahayn inuu doodo. Waxa uu muuqday nin ku hadlaya cajal duubnaa oo aan aqbalayn wax ka beddel. Musharaxa Jamhuurigu waa Trump. Markasta oo uu su-aal ka jawaabaya, waxa uu kala kulmayay mawduuca oo ka lumayey, waxaana carabkiisu la qabsaday inuu ku celceliyo socdaalka. Waxa uu ahaa nin ku dhex lumay doodda, miciina biday inuu dadka tuso sida dhiggiisa waa Harris aysan ugu fiicnayn wax ka qabashada socdaalka sharci darrada. Daawadayaasha ayaana ku sifeeyey kadib dhammaadka doodda inuu socdaalku ahaa waxa hadlayey oo Trump uu xilli hore uu ku dhex lumay halkaa iyo doodaba. Trump intii uu doodda ku jiray waxa uu sheegay in dadka Haiti ka soo socdaalay ee Maraykanka soo galay ay cunaan bisadaha iyo eyda, balse warkiisa waxaa daaqadda ka tuuray mas-uuliyiinta magaalooyinka ay dadkaas u soo haajireen. Waxay ahayd in lagu eedeeyo waxaan jirin nin faafinaya, dharbaaxana wejiga laga saaray. Harris oo dirka kala baxday Trump. Haweeneyda ka sharaxan xisbiga Dimuqraadiga xalay waxay u ahayd habeen ay si daran uga takhallusay Trump. Kamala waxay ahayd qof hadal cad oo qeexan, si cad u jeedinaysana dhaliilaha hogaamineed ee shakhsiyadda Trump, waxayna dadka taageersan dib ugu celisay inay soo direen oday ku fashilmay hogaaminta Maraykanka, dadka caalamkana ay ku qasli doonaan haddii mar kale talada gacanta laga saaro Donald Trump. Harris ayaa Trump ku gantay hadallo kulkulul, waxaana ka mid ahaa: "Waa wax iska cad in keligii taliyaashu ay rabaan soo bixidaada." Waxay hadalkii ugu adkaa ee doodda. Trumpna uma helin jawaab hab hogaamintiisii hore ee fashilnayd awgeeda. Trump oo isdhaawacay kala hadalka.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Si kastaba, doodda oo looga gacan sarreeyey Trump waxaa ugu darnaa inuu si quman u wajihin xaqiiqada, waxaana lagu helay fursado uu isagu bixiyey. Dooddiisa oo ku qotontay in Harris ay tahay xagjir bidixi foga ayuu ku sheegay in dadka Maraykanka hubka ay ka dhigayso oo ay mamnuucayso, balse si fudud ayaa looga qaatay dhibcihii hadalka kadib markii Harris ay kaga jawaabtay in iyada iyo ninka uga sharaxan madaxweyne ku-xigeenka ay haystaan qoryo oo ay guryahooda u yaallaan. Dhaawaca hadal ee Trump oo uu isla beegsaday waa markii afkiisa ay ka soo baxdeen Harris tahay qof aaminsan aragtiyaha hanti wadaagga, kuna tilmaamay in haweeda ay garab joogaan ay tahay Marxism. Mar kale waxa uu ku eeday inay u taagan tahay inay hoos u dhigto dhaqaalaha ciidamada booliiska, gaar ahaana kan Maraykanka. Balse hadalkiisa waxaa daaqadda ka tuuray xaqiiqada oo ahayd 2020 markay ahayd senatarka Kamala waxay u codaysay sharci kor u qaadaya xuquuqda booliiska.
Wakhtiganna ay maamulka ka tirsan tahayna waxa uu ballaariyey imkaaniyaadka iyo xuquuqda shaqaalaha booliiska. Trump waxa uu mar kale ku haftay daryeelka caafimaadka bulshada, waxaana fursad ku heshay haweenada la baratamaysa ee Kamala Harris. Kala hadalka iyo iska horimaadka doodda Trump ayaana ka dhigay inuu si shakhsiya xalay isugu dhaawacay dadka hortooda. Qase iyo musharaxiinta Maraykanka iskuma cusbayna. Labada musharax ee xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ee Maraykanka waxay ka hadleen xaalka Gaza si isku mid oo ahayd siyaasad la yaqiin, mana soo kordhin wax ka duwan wixii horey loogu yaqaanay. Kamala oo ka jawaabaysa xalka ay u haysa dagaalka Gaza waxay sheegtay inay taageersan tahay heshiiska xabad joojinta ee maamulka Joe Biden ka shaqaynayo, la sii daayo maxaabiista Israa'iil laga hayo. Waxay ku celisay xalka laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil inay tahay waxa ugu dambeeya ee lagu heshiin karo, balse haweeneyda Dimuqraadiga ka sharxan ayaa ku nuxnuxsatay inay Israa'iil si ba'an u hubaynayso oo gacan ka geysanaysa in Israa'iil kaalmo kasta oo militari lala garab istaago. Trump isagu waxa uu ku andacooday in maamulka fashilan ay Biden iyo Harris uu sabab ahaa dagaalka Gaza, oo haddii aan joogi lahaa buu yidhi dagaalba ma dhiceen. Waxauu ku eeday Harris inay ka eexanayso Israa'iil oo ay la jirto Xamaasa. Marka la eego hadallada ay ka jeediyeen dagaalka Gaza, labada musharax ee Maraykanka u tartamaya ayaa raacay waddo ama dariiq lagu yaqiin, mana jirin wax cusub oo ay soo bandhigeen. Dagaalka Ukraine, laba mowqif iyo laba xal. Iyadoo dagaalka Ukraine uu socdo wax ka badan 2 sano, adduunku si weyn u eegaya waxa ka soo bixi kara doorashada Maraykanka, labada musharax ayaa kala qaaday laba mowqif oo mid kasta lasii ogyahay xalka ka dhalan karaa. Trump oo dooda ku horreeyey ayaa ku meeraystay in haddii uu xukunka joogi lahaa aanba dagaal dhaceen, waxaana uu sheegay in wadahadal uu khasab yahay dagaalka la joojiyo. Wuxuu ku dooday inaysan jirin sabab dad u dhintaan. Dhanka Harris ayaa sheegtay inay sii wadi doonto taageerada Ukraine, ayna siin doonto wax kasta oo Ruushka ku khasbi kara inuu joojiyo weerarka. Kamala waxay daaqadda ka tuurtay doodda Trump, iyadoo sheegtay in Ruushku xilligan Kiyef qabsan lahaa mar hore haddii Trump xukunka joogi lahaa. Harris waxay sheegtay in xulafada Maraykanka ee reer Yurub iyo NATO ay aada ugu mahadcelinayaan in Trump xukunka uuna joogin, maadaama uu qaadan lahaa go'aamo dhaawacay Maraykanka iyo xulafadiisa. Isku soo duuba, Trump ayaa xalay la tegey dakharro uu isu geystay iyo dhaawacyo cusub oo Harris dusha u saartay. Doodii ayaan ahayd mid u xaglisay dhinacii diyaarsanaan lahayd hadaljeedinta waaqica ah, islamarkaana abbaaraysay waxa ay codbixiyaasha Maraykanku ku jaangoynayaan bixinta codkooda.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.